Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaa noogu diyaara oo barbarkayga ku sugan Saado Jaamac Aadan oo ah gabadh musharaxada oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan qabsoomi doona hadduu Allaha awooda la ogolaado. Weli Saado kama hayno xisbi weli ay ku jirto, balse laakiin iyada insha Allah sheegi doonto, ka wareysan doonaa taasi. Mowduuca barnaamijka ah ayaa daawadayaal wuxuu noqon doonaa ilaa halkee ayuu gaadhsiisan yahay hankeeda siyaasadeed ee Saado ay rabto inay hadhow tolo wax ku hagto. Saado, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Codka Haweenka. Waxaanad ugu horeyn aan ku weydiin doonaa, marka hore waxaan rabaa barnaamijkan inaad taariikhdaada, khibradaada iyo waxaad rabto inaad soo kordhiso aan barnaamijkan uga faa'iideyno bulshada ku daawanaysa, adigana ay kuugu noqoto record beritoole kuu yaala oo ay dadku la socon doonaan, maadaama tahay gabadh han siyaasadeed leh. Haddaba taariikh nololeedkaagaan doonina bal inaad marka ugu horeysa noo sheegto halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad wax ku baratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan. Waan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil. Sharaf waxa maanta ayaa stuudiyii Jamhuuriyadda Somaliland oona fadhiyo oo ay wareysanaysa wariye Muna Ibraahim Dhakhtar oo hablaha ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland wariyaasha kow ka ah, iyo sawirqaadaha Safwaan oo runtii ana qaali ugu ah, in badan magaciisa aan maqlayay. Sharaf bay aniga ii tahay. Haddaan Muuna ka jawaabo su-aashaad weydiisay ee ah taarikh nololeedkayga, taarikh nololeedka, anigu waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, khaasatan degmada Sheekh. Waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare gobolka Saaxil, khaasatan degmada Sheekh. Waxaanay aqoon-yahan baratay cilmiga caafimaadka oo ka gaadhay double degree. Jaamacaddeydii u dambeysay waxaan ka dhamaystay Washington University, iyadana ah leadership management. Waxbarashadaydu dibloomooyin badanna waan haystaa oo ku xaluuqay caafimaadka iyo businesska. Hooyo waxaan ahay ka shaqaysay civil society-ga, muddo badanna ku jirtay, kana mida dalladda haweenweynaha Nagaad, ahna hooyo ku jirta bulshada gobolka Saaxil, ahna qof ah professionkeedu ama yahay caafimaadka oo saameyn badan ku leh gobolka Saaxil.
Maasha Allah. Gobolka Saaxil marka laga tago siyaasadaada, wax shaqood ku haysataa ma jirtaa?
Waqtigan xaadirka siyaasadeyda wax shaqa kuma hayo, laakiin waxaan musharax u taagan golaha wakiilada.
Ganacsi waxaa ma ku jirta?
Ganacsi haya, ganacsi baan ahay, business baan leeyahay gobolka Saaxil aan ku leeyahay oo iiga shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyaa, aan leeyahay meelo hoteelo iyo cafeterio ayaan gobolka Saaxil ku leeyahay ku yaala.
Waxaad sheegtay inaad double degree tahay, oo double degreega, digriga labaad dhawaan baad diyaarsay mise waqti hore?
Maya, dhawaan markaa digriga labaad diyaaray.
Intaad musharaxnimada kusii jirtay?
Ha, ayaan diyaaray.
Eed ku jirtay, maasha Allah. Waxaad leedahay rabtaa inaad bal noqoto gabadh xildhibaan ah oo haddii waqtigu kugu simaa doonayso, laakiin hankii baad leedahay maanta. Muhiimaddu waa hanka uun, Saado. Bal haddaba khibradaada marka laga tego waxbarashadaadii iyo arrimahaasi, maxaa khibradaad nooga sheegi kartaa, waayo aragnimad leedahay?
Waxaan ahay qualified nurse baan ahay, public healthna waan diyaariyey. Waxaan ahay hooyo bulsho in badan usoo shaqaysay, waayo aragnimo badan kule ku xaluuqda caafimaadka. Waxaa jooga gobolka Saaxil meelo badan aan ka shaqeeyey, health centeradii aan haystay, wasaaradda caafimaadkan kala saciya outreachyada, anigoo ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hankayga siyaasadeedna waxaa hayaan dheer oo waqti dheer iga guuxayay ilaa 2005-tii doorashooyinkii golayaasha maanta fadhiya ayaan igu dhashay hankaasu. Tubtaa iyo jeexidda aan hayaanka aanu ku dayanay waxay ahayd Aamina Milgo oo runtii hablii sharaxnaa ahaa gobolka Saaxil. Waqtigaasoo hayaankaasu igu dhashay, welina waan wadaa. Shaacintaydii koowaad 2014-kii ayaan ku dhawaaqay magaalada Berbera, gaar ahaan Hotel Mansoor. Ilaa maanta hayaankaygu igu jiraa. Maantana musharax si wanaagsan hawsheedu wadataanahay oo weliba waan kuu sheegaya Muunaaye, waxaan ka sharaxan xusbiga UCID, musharaxa u matalayahay golaha wakiilada haddii Ilaah yidhaaho, Ilaahay igu guulaysiiyo. Weliba waxa bushaaro wanaagsan in labadii reer dhinacaan ka dhashay, dhinacaan ka soo jeedo, labadiiba ay ansixiyaan.
Way ku ansixiyeen soo ma?
Haa.
Maasha Allah, way yidhaahdeen markaa gabadhaasi waan wadanaa.
Ha, musharax noo matalaysa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddiyaa la magacaabay shalay toole, guddiyadii wax kala saaraysay ayaa wiigan imika la magacaabay. Guddiyadaasi iyagaa wax kala saaraya. Haddii ka waran dadka ay seeftu martaad noqoto, maxay kula tahay? Seed wax samayn lahayd marka?
Wallaahi de horta wax kasta waa qadarada iyo amarka Ilaahay. Wuxuu ii qoray ayaa meel ii yaalla. Guddiyada la magacaabayna Kolley waan ku qanacsanay cid guddiyadii la magacaabay, waayo anigu xusbi baan ka mid ahay.
Waa ku qanacsan.
Dad waxaa jira aqoon-yahana oo hogaaminaya xusbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah qof aan u arki karo inuu hablaha si gaara inay u helaan wax u ordaaya oo jecel inuu haweenka sharaxo. Markaa rajo wanaagsan baan qabaa.
Xusbiyaad kusoo jirtay ma jirtaa marka laga tago UCID hadda?
Wallaahi waqti dheer waxaan ku jiray oo fog iminka xusbiga Wadani, laakiin waqti dheer baan ka tegey.
Muddo intee leeg baad kala shaqeynaysa marka?
Wallaahi ilaa 4 sano meelaha, ilaa 3 meelaha waan ka shaqeynay. Haa, intuu shaqeynay afar meelaha, saddex meelaha ka shaqeynay.
Marka muddo intee aad iyaga ka maqnayd xusbi kale maad gelin?
Haa, xusbiga UCID baan anigu ka mid ahay, aan ku jiraan ka mid ahay musharaxiintiina gobolka Saaxilna.
Gobolka Saaxil imse dumara ka sharaxan?
Wallaahi hablo
Hadda doonaya weli laba kala saar laakiin.
Kolley hablo badan way jiraan waxaan siyaasi, ilaa saddex meelaha ilaa afar way jiraan Saaxil oo dee qofba.
Ma laga yaabaa inay isku caqabad noqdaan maadaama dumarku kolleyba yar yihiin?
Dee kolley xusbiyadu ayuunbay dumarku ku kala jiraan, laakiin gabadh kasta dee qadarkeeda iyo calafka ayaan rajaynaya inay dee meel u yaallo.
Aada iyo aad, laakiin soo maha guusha iyo guuldaradaba inaad u joogtaan oo aad diyaar u haataan?
Labadaba diyaar baan nahay.
Waa si wanaagsan. Waxaad rabtaa inaad golaha wakiilada aad ka mid noqoto. Waxaa jira kaambeynaa, jira howlaa la gelaya, wana iska hawl adagta. Adisay kula muuqataa? Hore ma isku soo sharaxday tan ka hor iminka?
Waa markii horeysan soo sharaxo.
Say kula muuqataa?
Wallaahi caqabado badan way jiraan, laakiinse annagu iminka diiwaangelintii baanu ka shaqaynay dadka iyagii noo codeynayey. Waayo gobolka Saaxil marka aan eego waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka duwan. Gobolka Saaxil waa gobol ballaaran, waa buur iyo bannaan iyo bad. Annagu waxaanu nahay haweenkii ka shaqaysanayay gobolka Saaxil ee tegey. Runtii si wanaagsan oo qurux badan ayaa hawshaasu noogu dhacday. Dadka iyagii noo codeynayena, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahayba, dee meel bay hawshoodii iyo codkoodii noo yaallaa. Waayo dee Saaxil waa gobol weyn oo ballaaran. Gobolkaanu dee ka sharaxanayna dadka jooga iyo bulshada joogtaa waa dadna aaminsan oo na garanaya oo og waxaanu nahay. Marka halkaasu hawshaas si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Odayaasheeda labada dhinacna si wanaagsan bay igala soo shaqeeyeen diiwaangelintii maalintii dhaweed dhacday ee gobolka Saaxil.
Saade, waxaa jirta markuu qofka musharaxa yahay, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha ahaato, waxa dhacda inay waktigaasi uun reerihii intay dhex tegaan, haddaa intii hore shaqo kumay lahayn, inay faamiliyadii dhex tegaan, hadday miyi degan yihiin, hadday magaalo degan yihiin, kuwii miyiga deganaana inay raashin iyo biyo iyo arrimaha u geeyaan. Laakiin beri markay helaan ay ilaawaan inta badan qaarkood, laakiin way kusii jiraan. Adiga say kula muuqataa kaambeyna noocaasa weli ma gashayse?
Aniga waxay ila muuqataa dee kolleyba mar kastood golo wakiilla tegayso, wakiil iyo deegaanka dadku way isku qasaan. Golaha wakiiladu waxa weeye matalaad aad mujtamacaagii kusoo durtay aad matalayso, iyo xeer dejinta wasaaradaha oo ah xeerkaas ma hirgalay, ma hirgelin, baahiya asaasiga ah ee qofku musharaxa gobolku ka noqonayo uu ka soo jeedo aad halkaa uga looban garayn karto inaad wax badan ugala qabto bulshadaadii mujtamaca wakiilka ka ahayd, iyo inaad miisaan sanadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu ansixiyaa. Anigu laakiin waxaan u ordayaa oon doonayaa inaan mujtamacaygii aan matalaadooda lahaa In wax badan kala qabto, halkaa uga looban gareeyo, iyo inaan u qabto kootada haweenka, sida haweenku u helaan kuraaso qoonda ah, sida dee wadanada Afrika ama caalamka ee dee nalmada, sida haweenka 50-50 siiyo. Maan rajaynaya inay hablo badan, 30 hablood soo galaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Hayaankayga dheeraan, hadafkayga koobaad waa taa.
Mid baa jirta, waa mahadsan tahay. Mid baa jirta, Saadow, intaan la kala saarinba haweenku iyagu intan musharaxiinta Somaliland oo dhan markay noqoto inay isku yimaadaan oo ay inta ay rabaan ama ay aqoon bidayaan ay iska saaraan, maxaa u diiday inay haweenku saa sameeyaan?
Wallaahi haween badan way jiraan oo jecel inay haweenku isu yimaadaan. Haweenna imika hablahan taaganna habla aqoonyana iyo hana ayaa ku jira. Tusaale yaroo keliya haddaan soo qaataba, Amran Bile Cali oo musharaxa, Sucaad Ibraahim Cabdi oo musharaxa, Waris Dhoobaale oo musharaxa, Sacdiya Aw Muuse oo musharaxa, hablo badan oo musharaxiinoo badani way jiraan. Hablo badan oo musharaxiina way jiraan. Hablaha aan taabtay, hablo kaloo iyaguna han leh oo weli aanaysan shaacinna way jiraan. Marka way jirtaa haween dee wada hadal iyo isumaatig iyo wax isweydiin badan kolley waanu leenahay. Ee dadkan de mar walba aanan odhan social mediaha laydinka arkay, hoos ahaan baanu hawlaha iyaga wadana.
Musharaxiin waa sax, laakiin mar haddii dumarku kolleyba ku yiri 18% bay leeyihin, soo maha? Inta loo qoondeeyay hadda 18% markay noqoto, inta hadda hankii lee sharaxan way ka badan yihiin inta la qoondeeyey marka hore inay noqdaan. Raggu way isku soo istaagaan, kay wax bidayaanna way soo qabtaan. Maxaa dumarkii u diiday intay isku soo istaagaan, kay wax bidayaanna ay qabta, ay intay wax bidayaan ay dhahdaan maanta adigan ku daba istaagnaayey, adigu soo istaag, intaan iyagiiba la kala saarin?
Wallaahi habluhu waxaan ugu is haystaa oo dhib Wax dee dhib yacni samaynaya hablaha inta sharaxana way badan yihiin, kulli hablo badan way jiraan, laakiin ciyaartu ciyaar waa galin dambe, waxay kala baxdaa mar haddii diiwaangelintiina goboladii ka soo dhammaatay, iminkunbay hablihii xagga dambe taagnaana faran ofka soo istaagayaan.
Kuma jirto meesha.
Marka anigu wax uma arko hablahaasu ay dhexdooda.
Wax dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto, laakiin waxa laga hadlaya keliya ta iyagii way badan yihiin maanta. Mar haddii ay badan yihiin, inay iyagu in yaroo gaara dhahdaan intaanu daba istaagna, intanaanu codkayga ku biirinaa, hadda qaar idiin tanaasuli kara ama idinku aad u tanaasuli kartaan ma jiraan?
Way jiraan de hablay isu tanaasulay oo de kolleyba imika iska hadhay way jiraan, laakiinse dee wixii marka hore hablaha hablahan kala haaba kuraastiina si hablaha caqabadaha haysatay dhibaatada haystana waa xagga qoyskooda, waa ay dhawaa in odayaasha lida ku wadaan.
Hanka lahaa soo
Marka dhibaatada hablaha had iyo jeer la haysataa ay meel usoo istaagi waayeen waa caqabadaha ka haysta reerahooda ama faamiliyada kasoo jeedaan oo rag wata.
Guushii guuldarada sooma taagnidad?
Labadaba waan taagan, guul guul daro labadaba waan taagan.
Waxaa jirta inta hablooda sharaxan hal gabadh baa reerkooga u qabteen xaflad ay leeyihiin gabadhaasi waan naga go-anto, waan u ogolaanay. Waxaa sheegtay in labadii dhinacna adigay ku ogolaadeen. Ma is leedahay inaad labadii dhinacba intaad xaflad samaysaan waxay kugu ogolaanayaan bulshada dhexdeeda?
Labada diyaar baan u nahay. Weliba waxaa jirta aniga warqadaha allay qoray cuqaashaydu ayay saxeexan oo xusbigan iska sharaxayna yaalla inaad wiiggii dhoweydna ee haween weynaha dalada Nagaad ay ku qabteen cuqaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada Somaliland soo mareen. Gobolkii u dambeeyey soo yimaadeen Saaxil buha, cuqaashaydu halkaasabay ka hadlayeen in maanta anagu gabadh baan wadanaa. Marka anagu miidiyahana way istaageen, way ka hadleen. Diyaarna waxaanu nahay maalintay maalinteeda gaadho inay xaafladeyda cuqaashaydu iman doonaan haddii Alla yidhi.
Ay ka shaacin doonaan inay ku wataan. Sax. Saada, waxaad rabtaa inaad halkaas soo istaagto, calafkaagana aad qaado. Maxaad is leedahay beri toole bulshada u qabo ama ku hag? Inkastoo sharci ay tahay, shuruuc ay tahay la eegayo, haddana waxyaabo kamida waad sheegto, dumarkiibaad u yar hadashay. Maxaad is leedahay waxaasaa qodobadaasaa meeshii ka dhimanay, qodobadaasaan rabaa inaan kusoo kordhiyo?
Kolley dee markaan wakiil ka hadlaya ama baarlamaan waa xirdejin weeye. Marba waxaad eegeysaa dee oodo dhamisa loo kala guro ayaad eegeysaa qodobadii. Marka waxaad eegeysaa qodobada adiga ku saameynaya civil society ahaan ama bulsho ahaan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, halkaasaad ka dheegan kartaa Qodobada muhimka ah ee la doonaya bulshadaadii Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolkaad ka timi baahiyahooda asaasiga ah inaad wax badan aad kala qaban karto, waxaa laga dhigan karaa hadba sharciga lasoo dhigo.
Sabab baa jirtaad isku soo sharaxday, soo ma? Maxaa kamid ah sababtaad isku soo sharaxday? Kulley waxbaa kuu muuqda.
Waxaa ii muuqata sababahan isu soo sharaxay markaan arkay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland un kuraastii xukuumadaha wax badan aan ku haysan, oo haddii maanta aanu xisaabino 3% ayay haweenku joogaan. Halkaasaanu dabeetana ay fikirkaasi ugu dhashay. Haweenkii howlo badan baa jira, dayac badan baa jira, hablaha halkaa ama bulshadaba si aad halkaa wax badan uga qaban karto golaha wakiilada, halkaa wax laga bedeli karaa ama wax laga qaban karaa weeye. Si aad bulshadaadii iyo haweenkii dhibaataysa dhibata badan haysatay halkaa aad saad wax ugala qaban karto golaha baarlamaanka oo dayacaad badan arko haweenka ah haysata iyo dhalinyaradaba, sababaha igu kalifay waa taa inaan golaha wakiilada tago markaan eegay.
Hadda waxaad moodaa dumarkii inay u badan yihiin golihii wakiilada dumarka sharaxan, laakiin golihii deegaankiiba weli ay aada ugu yaryihiin. Maxaa diiday inay golihii deegaanka weliba u fiican tahay? Saan jeclahay haweenka inay golaha deegaanka galaan, maadaama waxyaabo badan ay dumarka ku fiican yihiin ay ka muuqato golaha deegaanka. Maxaa diiday inay dumarkii golihii deegaanka ay u bataan iska soo sharaxaan?
Wallaahi qof kastaba hadaf buu leeyahay. Hadafkii aniga igu jiray shakhsi ahaan ayaa ahaa golaha wakiilada ilaa maalintan bilaabay. Waxyaabo badan oo ii muuqday.
Ma jirtaa golaha deegaanka in wax laga heli karo dumarka ay qaban karaan?
Kolley qasab dee hablo badan way iman karaan dabcan. Waxaan anigu odhan lahaa baan ku riixaa hablaha dhallinyarada naga yaryar inay golayaasha deegaanka yimaadaan, waayo dhe wax badan bay iyagu ka qaban karaan bulshadii, haa, say wax u qabtaan. Kolley hablo badanna way soo socdaanoo imanaya golayaasha deegaanka, annaguna aanu ka caawino.
Hadda waxaad sheegtay in dumarkii u badan yihiin baan sheegnay golihii wakiilada, weliba dumarkii waxaad sheegtay hadda UCID dumarada ka sharaxan qaarkood, xisbiyada kale dumarada ka sharaxan iyaga laftarkooga.
Kolley de hablo badan oo hanli way jiraan.
Waad isku timaadaan shirar?
Way jiraan hablo badan oo isu nimaadna, way jiraan oo dee wax kala qaadano, laakiin dee maaha mar walba inaad tiraahdo dee ama wax iska dubta ama wax sawiraad gasho, laakiin waan isku xidhan
Maxaad u diideen marka inaad idinku hadashaan se raggu bay ku hadlayaan?
Waqti baan doonay inaanu samaysano, ku hadalno oon soo saarno wax iyaga haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Inta badan waxa muuqda ragga, inta badan muuqda ka musharaxa ah isu sii sheego, dumarka iyaga laftarkooga waxaaba la hadhay inta la sheego miidhiyihiiyo soo hor istaagi laayihiin si ay bulshadii isku tusaan.
Hablaha han kale ee doonaya dabcan inay wax noqdaan waa kuwa inta badan hadla. Wada waad aragteen kolley hablo badan oo musharaxiin oo miidiyaha taagano oo mar walba joogo ka jawaabayo oo doodaha loogu yeedhiyo way jiraan, way badan yihiin, laakiin inta kale waxaanu rajeynayna insha Allah inay soo bixi doonaan oy isa soo taagaan inay la arko.
Laakiin kambeynna ma geli karaan baad leedahay qolada golaha wakiilada u baahan ee waxaa geli kara golaha deegaanka, soo ma?
Labaduba way geli karaan kambeyn, way u baahan yihiin, waayo dadkoodii, bulshadoodii, mujtamacoodii ayay dee soo saarayaan, markaa way baahanayaan.
Kambeynkii qoysaska adu marka laga tago odayaasha inaad la kulanto qoysaska labada dhinacba ilaa mar hadday ku ogolaadeen ma samayso, ma isku dayda?
Waxaa la yidhaha dhowr to dhowr baanu samaynay gobolka Saaxil iyo bulshadaydan ka imi ee garanaya. Ani waxaan nahay qof dee caafimaad ka mid ah, meel kastay joogaan caafimaadka gobolka Saaxilla. Waxaan rajeynayaa codka inay horena igu ballan qaadeen, maanta ay taageen bulshadeydii gobolka Saaxil iyo dhallinyaradeedina oo aan caan ka ahayna, oo dee qof gobolkii deganayd guryaheedii waxeedii shaqooyinkeediiba ka socdaan, ayaan isku halayn badan baan ka qabaa gobolkan ka imi oo dad badan baa iga dambeeya.
Mid baan ku ogahay, waxaa jirta qofka kuugu dhow ayaa beritole kaasoo horjeedsan karaa majority, saynu ognahay. Waa kulley waad arki doontaayo waxyaaba badan waad ogtahay, waad la socotaa inay waxyaabahaasi dhacaan. Ma samaysay adu inaad toos intaad ula wada kulanto oo aad samayso inaad iyaga dhexdooda intaad ka dhex ololeyso aad sii sheegto, waayo adigaba dad baa kula tartamayo taagan
Kolley Kolley waxyaabaha damca aan u soo baxay dee waxaan ahay qof subto oo mujtamaceedii iyo dadka ay doonaysa inay codka siiyaan kalsooni badan ka qabta oo in badan ku dhex jirto, dee waayo aragnimo iyo dhiirigelintaba ka haysata ayaan anigu ahay.
oo dadku sii samaysanaya?
Waayo de waxaan jooga gobol aanan marnaba ku qadayn oo dee bulshadan ka mid ahaa dabaka.
Haddii ay noqoto inaad soo bixi weydo, maxaad kuu qorshaysan?
Waxay qorshayntaa hawlahayga walba aan watay iyo businesskayga iyo shaqooyinkayga kale iyo hawlahayga kale inaan si wax niyad jaba igu iman mayso, waa guul iyo guul darro.
Wax niyad jab laakiin Doorasho dambe laakiin
Kubadda waa barcad, kubadda waa barcad iyo barmadow, marka waa nasiib.
Doorashada dambe haddii Alla kugu siiyo, ma is leedahay haddii haddana soo istaag?
Haddii Alla ii gaarsiiyo, haa. Damacaygu mar qurana maaha, qof liicaya meehi, saan aaminsanahay.
Insha Allah. Su-aasha u dambeysaan ku siin doonaa, maxaa bulshadaada aad farayn aada faraysaa, hadday haweenka yihiin, hadday tahay bulshada kala duwan? Barnaamijka Codka Haweenka wuxuu kuleeyahay kaga faa'iidayso waxaad bulshadaada fariin farayso.
Bulshadeeda Jamhuuriyadda Somaliland gudiya dibad meel kastay joogaan waxaan farayaa kow inay haweenka u codeeyaan iyo dhalinyarada. Haweenka iyo hablaha dhalinyarada waxaan leeyahay aqoontiina kor u qaada, waxbarashadiina kor u qaada. Wayna la xantaa, waxayna lagu xantaa haweenku isma codeeyaan. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah inayd hablaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meel kastay ka sharaxeen xusbiga doonaan baa ahaada inay haweenka u codaysaan, codkiina siisaan, idinkuna ku hamidaan inaydin hore u socotaan dadka iyo bulshooyinka caalamka inaan wax la qaybsanno. Waxaan si gaara ula hadlayaa gobolka Saaxil. Waxaan idin leeyahay in hablaha musharaxiinta ah ee gobolka Saaxil ka sharaxan codkiina ugu deeqdaan oo asiisaan dhalinyarada iyo haweenka ee maqlaya ee dhegeysan doona, weliba sida ugu mugley ula shaqaysaan haweenka. Ayaan fariintaasaan faraya.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxaa marti noogu ahayd Saado Jaamac Aadan oo iyadu ah gabadh musharaxad ah oo u taagan golaha wakiilada ee dhowaan qabsoomi doona hadduu Allaha awooda la ogolaado. Saado markii hore xisbigay kasoo jeeda maanaan ogeyn, balse waxay sheegtay inay ka sharaxan tahay xisbiga UCID. Mowduuca barnaamijka ayaa haddaba daawadayaal waxau ahaa Saado ilaa intee ayuu gaadhsiisan yahay hankeeda siyaasadeed ee ay dooneyso inay hadhow toole kaga mid noqoto golaha wakiilada. Sidoo kale khibradeeda iyo taariikhdeeda ayaad ku daawateen barnaamijka Codka Haweenka. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiya dhinaca kamarada iyo farsamada barnaamijka, Cabdi Safwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amina Ibraahim Dhakhtara. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Saado, saad waqtigaaga noo soo siisay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleen.